Murashaxiinta kale Aamin Saleebaan Jaamac oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Xasan Jaamac Uuke oo isna u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta boqolaal ka mida taageerayaashooda waxa ay kala qayb galeen isu soo baxa ololaha doorashooyinka ee baarlamanka iyo deegaanka. Waxaana maanta isu soo baxa ololaha doorashooyinka u lahaa xisbiga maxaafidka ah ee Kulmiye. Murashaxiintan oo horkacaya boqolaal ka mida taageerayaashooda ayaa waxa ay soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco, iyagoona watay farasyo iyo sidoo kale gaadiid tiro badan. Taageerayaasha murashaxiintan ayaa geesta kale ku labisanaa astaamaha murashaxiinta iyo sidoo kale boodhar ay ku xadhan yihiin sawiradoodu. Intaasi kadib markii ay kasoo laabteen taageerayaashu khayriyada weyn ee magaalada Burco ayaa goob fagaaraha waxaa kula hadlay murashaxiinta Aamiin Saleebaan Jaamac oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale Xasan Jaamac Awke, iyagoona uga mahadceliyey isu soo baxa, iyagoona 31-ka Mey maalinta codbixinta ka codsaday inay codkooda ugu hiiliyaan.
Taageerayaasha sharafta leh oo aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, waxaana leeyahay waa guul, waa maalin qaran, waa maalin wacan, waa maalintii Kulmiye. Waxaana leeyahay waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana guulaysanaynaa, waana guul.
Maanta aan aad uga xumahay in taageerayaasheeda ay qaadi weyday khayriyaddii. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Insha Allahu tacaala haddaanu ku guulaysanno xilka, dib u dhici mayso khayriyaddu, sidaa xidhiidh u ahaamayso. Maanta awooddayadiyo keliy qaadi weyday khayriyaddu. Intaa markaa ka gudbo, waxaa marnaba aan la ilaawi karayn labadii goor aad na horgasheen ee haddana aad na soo daba gasheen. Wax la ilaawi karo maaha. Qalbigayaga iyo xasuusayaga marnaba kama marnaan karayso, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa sidaad bacadka nugu taagnaydeen, noola lugaynayseen, waxa weeye inaan idinku abaalgudno. Gobolku waa gobolkayagii, degmadu waa degmadayadii. Taariikhda ayaa insha Allahu tacala idinkana idin xusi doontaa, annagana na xusi doontaa. Waxaannu idinka baryaynaa inaad noo soo ducaysaan in Ilaahay xilkiina nagu asturo. Maanta waannu guulaysannay, awooddiiyo cidudayna waad muujiseen. Wax qarsoomaysa maaha. Cadceedda saca meel lagu qari karaa waa maya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdisalaam Maxamed Jaamac, isagoona taageerayaasha ugu baaqay inay codkooda ku soo saaraan, islamarkaasi inay codkooda ugu heliyaan 31-ka Mey.
Taageerayaasha labadan xildhibaan halkan ku dhisaya ee ka tirsan beelaha aadka u faraha badan leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xilli kulul baynu taagannahay dhammaantiinna. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa xildhibaanadeenna guul baynu rajaynaynaa. Maanta Burco waynu ka yaabinnay. Insha Allahu tacaala maalinta codkana waxaynu rajaynaynaa, haddii Ilaaha weyne nafta inoo daayo, inaynu lambar 1 kaga soo saarno. War soo sidaa ma aha? Sidaa weeye. Insha Allahu tacaala lambar 1 baynu kaga soo saaraynaa.
Murashaxiinta Aamiin Saleebaan Jaamac iyo sidoo kale Xasan Jaamac Awuuke ayaa boqolaal ka mida taageerayaashooda waxa ay sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco isu soo bax ballaadhan, islamarkaasina waxa ay si weyn uga dhex muuqdeen isu soo baxa oo maanta u lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, wararka telefishinka Universal, magaalada Burco.